Ya markaa dee waan wada salaamay dee gebi dhammaantiin wixii daawanaya dee oo dhan, wixii bini aadana, wixii insaana, wixii muslina, salaamu calaykum, wixii muslina iyo wax walba waan wada salaamay papa. Ya life baan iskaga dhex jiraa. Marka waxaan doonayay inaan ka yar hadla arrin yar oo kooban. Ya arrin yar oo kooban waa inaan ka hadlaan rabaa. Waxaan doonaya inaan ka hadlo wasiirka tacliinta Jabuuti. In badan baa loo digay, in badan bay gabadhu la hadashay, in badan bay ka tiri war waxaabaa jiray madaxweynaha ii soo maray iyo gebi. Ya horta mudane wasiir Khadra Xayd aad isku haleynaysaan, anigaba waa habrartay. Se laakiin Khadra Xayd maanta hadduuna Ismaaciil uu qabin, uuna dee uu odaygayga ahayn, ma wasiir baa lagaa dhigi lahaa? Waxbaad noqon lahayd Jabuuti dhexdeeda, ii sheeg. Ya dee waxba ma noqoteen. Markaa gabadha in adeertee Xaawo la idhaahee ee caawinaad weydiisatay madaxweynehe tiri sidaa aniga waxaygaa lay dhammee, wasiirka laga yidhi ii dhammee, yaaba u dhammee. Waayo meeshan nin ragaa tahay, nin raga haddaad tahayna dee waxaa fiican inaad wixii ragnimaha ka soo baxday. Anugu haddaad nin is hayseen maanta ma hadleen ee waa haween. Haweenka sidaan u naco anigaba eddadaada maanta edde kuwa ina la caayo ayaana u necabahay Xaawo ina waxba dee eeg loo caayo oo in adeertaya oo wax loo diido baan ujeedaa. Markaa wasiir, meesha aabbahaa male, tolkaa male, markaa dee u waxee inan tahay in adeertaya. Haddii kale adigaa ka aabba layn, adiga ayaa ka aabba layn meeshan. Meeshan rag baa iskale. Inantaa in adeertaya waa dhulkeygii, waa naag oroonaa, waa dhulkeygii kaga qaba loo iyo caddee ilamaa gelile. Ya markaa dee inantaa waxay u baahan tahay u dhammee papa. Wallah. Kamil Mahfoud, tonton, je te salue, hein. Ça va? Depuis la Belgique. Amo, je te salue. Salman Mares, abti waan ku salaamay. Maanta waa vendredi, je me suis réveillé il y a à peine 2 heures. I enjoy my day, papa. Wallahi. Marka eeg, ani maanta wasiirkan la idhaaho Mustafe ee wasiirka tacliinta Jibriil Abokor buu sheeganayaa. Jibriil Abokor weli waa Samagaab ragga la idhaaho. Waa gabadha yareed ee xildhibaaniyadda ee meeshan maad aragtay soo dhigatay dee koondidaaga soo dhigatay ayay dee asxaab ahaayeen, yay isku qabiil ahaayeen oo waxaa la oran jiray gabadheeda ina Cawaale. Markaa dee Samagaabka si fiican baan u garanayaa, dad wanaagsan baa ka dhasho, Kaynuun Cawaale iyo yaan garanayaa, iyo Wilson Cawaale iyo ninka Samagaabka wasiir laga dhigay, ministre de l'éducation, inanta u dhammayn la waxa waa maxay? Waa nacas aan noqone, inanta u dhammee doqoyo, wasiir ma tiiday, inanta u dhammayn adeertee. Ay afar jeer baa lagu beriyey, ma Ilaahay baa tahay? Ilaahay baa la baryaaye. Ismaaciil ba intaa ma barin haddaan horonanahay. Markaa inantaa u dhammee. Siam dega Mustafa Karama, war Mustafa iyaguna saaxib heer ma ab iska soo fadhiiso abtiyaada. Marka waxaan ku yidhi gabadhaa yar waxay u baahan tahay u dhameeya, waayo waa gabadh waddankaa iskale. Intaa abti baa lagu lahaa, waa la diiday, waa wanaag baa lagula hadlay, meel aabbahaa uu leeyahay maa dhulkan. Guuleed Xasan, Tu veux manger avec moi de... Tu vas manger comment avec moi? Par télépathie? Par télépathie, tu vas manger? Hein? Merci Hilal. Au café, plus un petit gâteau. Hein? Plus un petit gâteau. Un ministre de l'Éducation, Monsieur Mustafa, laisse-moi te répéter. Là où tu es assis en ce moment dans cette terre, c'est pas le tien, cousin. Ya, dhulkan aad ku fadhidid, ya, ma lihid, dhulkaaga waad garani. Ha, ninba dhulkiisa uu libaax ku yahay. Dhulkaaga waad garan, wasiirka tacliintow. Inantaa yar ee odhanay toddobaadkan haddaa wixiiga loo dhammayn waayo, dee meeshaad martid weeyaan, Mustafa. Waa meeshaad geshidee. Ma waddankan ma madaxweyne dee adigii kulama yaabeeba boosaan ku xakuma weeyaan waxaan oo dhan ee caloosha weyn ee wax walba maad aragtay u fasaxay ummadda. Wallaahi biya kaayo uu dhinto maayaan balaga takluusta maayo hagaagi mayso wallaahi ama hagaagayaan. Ay. Maya, waa champagne, waa bunde. Wallahi ha. Maya, Jibriil Abakorkii kuma tufayo oo Jibriil Abakorkii oo dhan iskuma wada mid maaha ee waxaan ku tufayaa wasiirka tacliinta ee Jabuuti ee gabadh in adeerteeya imise jeer arrinta u diiday. Anigu aare bal waa kaasi arag nin Ciisaha oo isku waalwaala Hargeysa dhexdeeda ma jiraan dee aabbo, runtaan isku sheegaynaa dee. Marka annaga inaan waddankeegii dee eeg caasimaddii Jabuuti dhexdeeda inaan la isku waalwaalo ma jeclinaaba. Markaa loo dhameeya gabadha, anuu gabadhaa baan u soo galay. Directeerka RTD-day tahay in adeerkaaba aaroo la eriyey, kaa la iska eriyay haddii la rabo. Isagii aabbihiiba, aabbihi Ismaaciil way wada shaqaysan jireen. Oh abtiyo, nabad khayr. Lifekii baan ku yar dhex jiraa. Maad ka qayb galay live? Lifekaad ka qayb galay. Asalaamu calaykum. Kus, comment tu vas? Bien, alxamdulilah. Inantiirada in adeer tu yaroo in adeertay oo horonaa oo wasiirka tacliinta ka caraysiyo dee dhulku dhul aabbahaa u leeyahay maa Jibriil Abokor waa dhul Ciisaa ma anu ma aaro dhul Jibriil Abokor isku walwalayaada laan. Ah, waan wadaa, ah, waan wadaa. Ay ay, ii waran sheekh, khayr ma? Alxamdulilah. Marka haddee waxaan doonaya inaan ku idhaa xaawo. Marka dee c'est pas sa terre, c'est ni sa terre même haddii abti loo yahay dee qui sait qui ina abti loo yahay aabo ayaa garanaya ina abti loo yahay. Annaga nu kone isaga abti baa loo yahay laleeyahay, reegeedi baa dhalaa laleeyahay. Reegeediga annagu maxaan ka naqaana annagu? Isaga dhanba ma naqaanaba. Marka meesha ina taayar arrinteeda waa inaan loo dhameeyaa. Inay soo farfariisata maaha, inay soo farfariisata maaha. Directeerka RTD-da horone laleeyahay waa dawaale laleeyahay dee aabihii iyo Ismaaciil way wada shaqaynayeen aabbo, way wada shaqayn jireen aabihii Ismaaciil. C'était des espions. Ay alla iska eriyaa tiriyaa lagu cagayo. Ah ya, tout ce qui ne te tue pas te rend plus fort bay dhaheen ma ya. Markaa dee ah. Saïd Dash, c'est pas une question de couilles. Tout le monde a des couilles. C'est quoi alors si on n'a pas des couilles? C'est juste qu'ils sont pas assez courageux, voilà. C'est écrit où que s'il y a quelqu'un qui a des couilles, il faut que voilà, il se bat. Non, cousin.
Wallaahi oo bilaahi ya. Ma dhacdo dee, ma dhacdo wallaahi. Nin Ciisoo bal Hargeysa isku dhex waalwaalay arag, ma jira aabba. Annaga markaa nin Isaaqa inuu dee Jabuuti isku waalwaala maaha, xeerkaas sidaa aabba. Ya Mukhtaar Abu Khalid, adiga ayaa ku yaqaanay. Si c'est pas chez toi. Adiga ayaa ku yaqaana adigaba dee. Annaga waana laga yaqaanaa, meel baana laga yaqaanaa. Ii sheeg. Markaa ina tayreen adeertay ee laga xaraysiiyey ee garderie lahayd ee shaqaysanaysay, lacagahaba waata toomi la siiyo. Ivory Jet Set what war Ismaël, c'est pas chez toi ici, c'est ni à ton père ni à ta famille. Un jour tu mourras, je sais pas le jour où tu mourras, si ce sera moi ou toi le premier, mais tu mourras. Markaa dee c'est pas chez toi, c'est ni chez ton père, c'est ni chez ta tribu, cousin. Ya markaa kus waxaan yidhi Maxamed Cumar, salaam from USA. Cousin, ku soo salaamana from Gabiley. Ya wallahi billahi, from Gabiley. Marka khayr baan isku ognahay. Intaa baan usoo galay, c'était un vendredi soir, inuu wasiirka tacliintu inantaa uu arrinteedii u dhammeeyo. Dhul aabbahaa uu leeyahy ma tolkaa uu leeyahy ma waa dhulkeygii, inantaa u dhammee. 100 jeer baa aayar lagula hadlay. Ha, 100 jeer ayaa aayar lagula hadlay. Ay, 100 jeer baa aayar lagula hadlay. 100 fois baa lagula hadlay, ministre de l'éducation. Dhulka aad ku fadhidida maanta eedanimo aad ku ixtiraamaysid aduu ma lihid, tolkeed baa le. Gabadha aad wax u diidiyey sida aad cadcadanaysid, haddii gaariga lagu qarxiyo amba adoo socdo lagu qaado, ka waran? Ay. Markaa u dhammee gabadhaa waxay u baahan tahay, madaxweynaha ku amray, u dhammee. Ay. Intaa weeyaan. Firomsa, waan ku salaamay papa. Waan ugu sheegay Lareesh Cadneen Samire, waan ugu sheegay abtigay hoos war waxaan u dhammee hoos baan ka nidhay Lareesh. Islaanta habarartee baa diidsan, eedadee baa diidsan. Ma eedadaa dee hadduu Ismaaciil qabin ma waxbay noqon lahayd? Ii sheeg eedada, annaga waa habararteena, waan ixtiraamnay. Hadduu Ismaaciilu qabin ma waxbay noqon lahayd? Ii sheeg. Waxba noqotee de, c'est grâce à son mari qu'elle est devenue quelque chose. Markaa eeg, aniga abtiyaalada waan ixtiraamaa. À un moment donné limitekooga inay dhaafaan maaha. Ils doivent pas dépasser la limite. Ah, dee dulkiisa haddaan joogo dee ayar baan u joogaa si edeble, isagna si edeble u joogo. Waa sidaa. Si edeblaan u joogaa small waalo. Dadka waan isku fiicannahay, dad khaasatan welina dumarka habararahay maan ka cadhaysiin karaa anugu. Hadday gabar habrar iigu toosan tahay oo isaaqnimo igu timaado oo waxay weydiisata, ma wax maan u diidi karaa? Waa maya. Dee nin Ciisaaq waa laga yaabaa oo abtinimaan isku qabsano. Haye, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, calayhi salaatu. Maya, bal waa kaase u soo gal ministerkii, directeurkii ertadyada in adeerkay ahaayee nin horanoo dawaalaa welin aan isku dhownoo dacashtaanu nahay, waa tii la eriyey. Maan ka hadlay gabadhaa yaree miskiinadee garderie furatay ee istiri iska shaqayso, kindergarten baa la idhahaa af Ingiriis, kindergarten. Walaasheeda Canada ka timid ee yaa labadeeda ciyaal qortay beri oo waan garanayaa, waan ka soo kaxayn jiray ciyaalka marmar qaarkood waan ka soo kaxayn jiray. Dee maanta rag haddaanu nahoon islaynayno waa run ee Waan ku garanayaa, cousin, waan ku garanayaa. Jabuuti waad ku noqotay ma? Waan ku garanayaa, cousin. Waxaan ku lahaa, haddii aan rag nahay oon isqabsanayno, waa run, mee haweenka iyo dumarka iyo ubadkaan ka saarno dagaalka. Iminka gabadhan waa gabar in adeertee, waa horoone, waxbay soo baratay, waxbay soo dhigatay, way shaqaysan rabtay, waxbay isku dee haweenkan Jabuuti dee eg Ismaaciil maanta markuu kompanigiisa 2021 wuxuu ku soo geli jiray haweenku meel walba uu noo dhigi jiray taswiiraheyga, haweenka ayuu meel walba taswiiraheyga noo dhigi jiray oo haweenkaa meel walba soo horeyn jiray, haweenkaan caawinaya, sanadkan waa sanadkii haweenka. Dee markaa gabadha laga caraysiinayay ee qandaraaskeyga loo diidsay, soo haween maaha? Siduu nin wasiira uga caraysiin karaa? War madaxweynaha ku amray. Hadday adeerkeed Cumar Cilmi Kheyre Dambas Weyne ay taageerto, waa nin halgamaaya. Aduu aabbahana halgamaa mu hayn, ministre de l'éducation? Bal meeshuu bal reerkaagu ay ka soo galeen halganka Jabuuti ii sheeg. Annaga Jibriil Abakorkii halganka nala galay ina Guhaad buu ahay. Bal aduu xaggaan noola soo gashay noo sheeg bal. Yaa Guhaad iyo Candhoole iyo hay yaa ka mid ahaaye? Bal xaggaad adigu halgankaad nagala gashay noo sheeg, amba tafir aabbaha nagala galay. Inantaase laakiin Cumar Cilmi Kheyre bay taageertaa. Cumar Cilmi Kheyre waa ninkii loo afduubay Jabuuti daraaddeed, baska caddaanka loo afduubay. Maxaad ka taqaanaa adu? Ya maxaad ka taqaanaa? Annaka haddii maanta uu Ismaaciilna Jibriil Abakorkii la yaqaanay wasiir nooga dhigi lahaa, amba Xuseen Abakorkii la yaqaanay sida Toomaan wax nooga dhigi lahaa, sida tafiirta Guhaada amba tafiirtii Toomaan amba tafiirtii Candhoole, maanta ismanu qaqabsanayn. Ee Isaaq meel kale ka yimid aanu garanayn baa wax nalaga dhigaya ka hor. Wallaahi bilaah, waa nasiib daro. Ay, waa nasiib daro. Marka waxaan taaganahay maanta Ismaaciil 2021-ga meel walba haween buu soo dhigay, macal taswiirihii haweenkii, macal fiidiyoyadii haweenkii. Dee inantan cabaadaysa wadda kale, war waxaabaan doonayaa, wasiirku afar jeer buu soo celceliyay, soo haween maa? Marka alla garab galuun baan leeyahay wasiirka tacliinta. Annagaa Gabile fadhinay, noogu kaalay haddaad. Man, I'm looking, I'm just, no, wallahi, wallahi. Oh yeah. Rima Ogle Abtidon. No, no, I'm look happy. I just wake up a few hours ago, so I'm happy, wallahi. Suxuur Cabdi. Qu'est-ce qu'il y a si je suis avec toi? Qu'est-ce que tu vas faire? Tu vas bouffer les gens? Deviens, je suis à Gabiley, cousin. Et lui, qu'il arrête d'emmerder les vrais madres ayant droit de ce pays. Comme ça, on est équitable, cousin. À un moment donné, la balance, elle est équitable. Abdurrahman Omar, quel dossier de fonds de compétences? Marka cousin, kus waa iska dhammaanaya. Khayr baan nii rajeynayaa. Waa kaas Xaawa, Ilaahay waxaan ka baryay inuu waxaagoo dhan ay kuu hagaagaan, ay Ilaahay uu kuu farsameeyo. Yaa iskana qosolna dee aaba laavi waa laba cisho Xaawe, waxbaa ka warooyin, wallahi waxbaa ka warooyin. Markaa dee eg, voilà. C'était un plaisir puisque j'ai pas été en live depuis un bon moment. Ah, je sais pas pourquoi j'ai pas été en live pendant un bout de moment. Je sais pas ouais, c'est que voilà, à un moment donné, tu crois grandir, madre, tu crois être mûri des réseaux sociaux des fois, tu vois. Tellement que dans chaque endroit, dans chaque endroit, dans chaque ruelle que je passe, on me dit, ah, c'est toi, est-ce que c'est toi? C'est pas toi qui est le gars qui rigole trop sur Internet?
Des coups assis, on rigole pas. Qu'est-ce que tu voulais qu'on aille pleurer? Je t'assure. Marka il faut que, voilà, à un moment donné, voilà. Je vous embrasse fort. Inch'Allah, on essaiera de se revoir d'ici prochainement, Inch'Allah. Hein? J'espère que vous. Voilà, je vous laisse sous la protection de bon Dieu et passez un bon week-end. Et voilà. À la semaine prochaine, Inch'Allah. Salam alaikum.